السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeenii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahy imaamku raximah llah: baabu salaati duxaa, salaada barqada cutubkeedii weeyaan buu yihi sheikhu. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxmuud bnu Haylaan qaala xadahanaa Abu Daawuud Alطayaalisiy qaala akhbaranaa Shucbatu can Yaziid Arishk qaala, wuxuu yihi, inta hore waynu soo aragnay, Yaziid waa Yaziid bn Abi Yaziid, waxaanu caan ku yahay naanaystiisa Arishk Addabi, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Mucaadata, gabadha Mucaada la yidhaahdo, waa bintu Cabdillaah Alcadawiya, waana hiqaaday ka mid. Gabadhaas ayaan maqlayoo qaalat tidhi: qultu, waxaan idhi, liCaaishata, Caaisha waxaan ku idhi, radia allahu canha, Allaha ka raali noqdee, akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu ma ahaa, yusallii mid tukada, adduxaa, salaada barqada mid tukada ma aha? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, arbaca rakacaatin, ay yusallii, waa tukanayay, arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukanayay, wayaziidu, waa kordhinayay mararka qaarkood, maa shaaa Allah, wixii Alla uu doono casa wajal ayuu kordhinayay. Xadiiskani xadiisu Caaisha waa xadiis saxiix oo alimaamu Tirmidi iyo imaamu Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa mashruuciyadda salaada loo yaqaano salaatu duxaa. Salaatu duxaa waa salaada la tukado barqada, duhurka intaan la gaarin ka hor, qoraxdu marka ay ka kor noqotee salaatul ishraaqa xilliga la tukado, wixii ka dambeeya intaa salaada sunnadee la tukado ayaa salaatuduxa la yidhaahdaa. Salaatuduxa waxaa loogu magacaabay waqtiga la tukanayo ayaa waqtu duxa ah, waa waqtiga barqada. Waxaana fadli badan xilliga ay qoraxdu kululaato ee ciiddu ay lagu cagagubyoonayo, waqtigaas ayaa ugu fadli badan. Waa xilliga duhurka iyo qoraxda soo bixa baxa bartankoodoo kale, tobanada waqtiyada noocaas oo kale ayaa ugu fiican. Salaada duxada in la tukadaa waa mashruuc, waana sunna, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, waa sunne in salaada la tukado. Haddaba axaadiista uu inoo keeno, sagaal xadiisi, waxay ka waramayaan dhowr masalo. Nebigu sala allahu calayh wasalam cadadkii horta salaatu duxa ma tukan jiray mise ma tukan jirin? Taasi waa masalo axaadiis kala duwan inoo keeni doono qaarkood oo waxa weeyaan nafiyaya oo xaalado naadir ah oo inuu safar ka yimaado iyo inuu waxa weeyaan fatxu Maka waqtigii la furtay, xaalado noocaasa mooye aan xilli kale sugaynin. Axaadiista qaarkoodna waxay sugayaan inuu tukan jiray nebigu sala allah alay slam oo si joogtaa weliba u tukan jiray. Masaladaa way ka warramayaan axaadiistu. Waxaa kaloo ka warramayaan cadadka uu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay marka salaatu duxa inta ugu yari waa laba ragcadood. Axaadiis fara badan baana tilmaamay, xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Abi Dar iyo keyrkood ayaa tilmaamay inta ugu yar waa laba ragcadood. Kaasi waa masalo. Imisa ugu badan? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin 8 ragcadood baa ugu badan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin 12 ragcadood baa ugu badan.
Xadiiska 12-ka tilmaamaya, xadiisu Caaishana, culimada qaarkood hadal bay geliyaan. Calaa kulli xaal, 12 ama 8 ayaa ugu badan, taasna waa cadadka. Inteebaa ugu dhexdhexaadsanoo ficilka nabiga u badnaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u badnaa afar. Marka maxay leenahay? Aqalku waa laba, agarkuna waa 12, ta ugu fadliga badanna waa afar ragcadood, oo waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Taasi waa masalo. Masalada xigtaa, laba xadiis buu inoo keeni doonaayo. Caaisho oo leh inta la weydiiyey nebigu salaada barqada ma tukan jiray, maye ma tukan jirin inuu safar ka yimaado mooyaane, ayaa inoo iman doonaa. Haddaba axaadiistan kalena waxay noo samayna sheegaysaa in nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidee la isku waafajinayaa nafyiga ay nafyiday Caayishi ee ay leedahay ma tukan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad duxa inuu safar ka yimaado mooye, iyo axaadiistan kale ee iyada lafteedu ay leedahay, xitaa xadiiskan ina hor yaalla inoogu horeeya, nebigu waa tukan jiray afar ragcadood, sidee la isku waafajinayaa? Waxaa la isku waafajinayaa dhowr arrimood midkood. In la yidhaahdo nafyinta ay nafiyeysaa waa nafyu addawaam, nafyu eesh? Nafyu dawaam, oo bimacnaa nabigu sala allahu alayh wasalam si joogta oo maalin walba uma tukan jirin oo aada uma daa'imi jirin. Cillada aanu u daa'imaynna xadiis kalaa tilmaamayoo isla Caaisha tilmaamtay, waxay leedahay nebigu sala allahu alay wasalam camallo uu jecel yahay inuu la yimaado ayuu ka tegi jiray waqtiyada qaarkood, baqitaan uu ka baqaya in ummadda lagu waajibiyo ayuu uga tegi jiray. Marka nafyiga maxaa lagu qaadaya? Nafyu dawaam. Ama waxaa lagu qaadaya waa macnaha labaadee, nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu barqa tukan jiray, barqadana inta badan guryihiisa uma badnayn, waxaanay ka warantay nafyu ru'ya, iyadoo inaanay arag. Inaadan aragna maaha macnaheedu inaanay jirin. Inaad adigu arki weydaa ka dhalan maysa inaanay jirin. Marka nebigu sala allahu alay wasalam dee masaajidka iyo ama xaasaskiisa kale guryahooda, ilaa xaasaska nebigu waa badnaayeenoo inta badan waxa weeye sagaal dumaraa nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Dee sagaalkii cishaa maalin baa kaga soo beegmi jiray. Maalintana waxaa suuragalay inuu salaadii duxa masaajidka ku tukaday. Marka nafyu ru'yadu ka laasimi mayso iyo nafyulcilmiga nafyulwujuud ka laasimi maayo, inaanay waxaanay jirin ka laasimi maayo. Sidaana waxa weeyaan waa la yidhi. Marka labada macno ayaa ugu muuqasho badan, oo iyada gurigeeda aanu ku soo beegmin nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa inuu safar ka yimaado, oo waxaa laga yaabaa waqtiyadan ay sugaysee safarka ahi inuu waqtiye intuu safar ka yimid uu kusoo beegmay gurigiisii ama gurigii Caaisha, dabeedna sidaa ay u aragtay. Calaa kulli xaal, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay inuu salaatu duxa tukan jiray, weliba waqtiyada badankooda inuu tukan jiray. Waxa weeye marka masaa-ishaas ayuu kaga warrami doonaa axaadiistan. Xadiiska koowaad marka waxaynu ka qaadanay xadiisu Caaisha in nebigu uu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam afar ragcadoodna uu tukan jiray, waqtiyada qaarkoodna uu kordhin jiray wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono. Yani waxaa laga fahmayaa min gayri xasrin taa, laakiin waxaynu ku qaydnay axaadiista ku soo aroortay baabkan marka la ururiyo 12 baa ugu badan. 12 wax ka badan nebiga lagama warin calayhi salaatu wasalaam, lagama warin 12 ragcadood wax ka badan inuu duxa tukaday. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadaanaa Muxamed ibn Muhana baa noo waramay buu yihi. Qaala xadaanaa Xakiim ibnu Mucaawiya Aziyaadi. Maxamed Muhana Abu Muusa horey usoo aragnay. Xakiim ibnu Mucaawiyana waa mastuur, bimacnaa waa majhuul lxaal weeye. Qaala wuxuu xadaanaa Ziyaad ibnu Cabdillaah ibn Rabiic Aziyaadi ayaa noo waramay, isna waa maqbuul, wixii la tafarudo lama qaato. Can Xumaydin Awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil waa hiqa, waynu soo aragnay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas wuxuu leeyahy ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yusali duxaa, salaada duxa mid tukada, sita rakcaatin, lix ragcadood ayuu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskani imaamka la tafaruday werintiisa, asaaniidiisa isnaadkiisa dacfi baa ku jiro.
Labadaa nin ee reer Ziyaadi ah ee Xakiim iyo Ziyaad ibni Cubaydillaah ayaa ku jiro, labadaba maqaal ayaa ku jira. Ha yeeshee xadiiska duruq kale ayaa lagu wariyey oo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay soo saareen iyo Ibnu Shaahiin oo mutaabacaad iyo waxbaa loo sheegay. Calaa kulli xaal, isku celcelinteeda xadiisku xasan ligayrihi ayuu noqonaya. Macnaha uu tilmaamayaana waxa weeye mashruuciyatu salaati duxaa iyo nabigu inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, lix ragcadoodna uu tukan jiray. Halkii horena afar bay ahayd, halkana waa lix. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaثana Moxamed ibn Muhanى qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfar qaala akhbarana Shucba can Camr bni Mura. Inta hore wayna soo mareen. Camr bni Mura isna waa hiqa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla. Cabdiraxmaan bni Abi Layla hiqa weeye, waa taabiciyun jaliil. Laba nin baa labadaba Ibnu Abi Layla la yidhaahdaa. Laba nin ayaa labadaba waxaa la yidhahdaa Ibnu Abi Layla. Nin waa ninkan Cabdiraxmaan bn Abi Layla, waana hiqa. Inankiisa oo Muxamed ah waa faqiih qaadi ah, laakiin xagga xifdiga waa la daciifiyo, saduuqun sayi lxifdi weeye, xifdigiisu wuu liitaa. Marka labadaa haddii aad aragto Ibn Abi Layla cidda isticmaasho eego. Haddii cidda isticmaashay muxadisiin ay yihiin, waa Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Hadday fuqahada dhexdooda oo iyadoo lasoo naqlinayo wadahaba hadihi lmasala, dahaba ilaa hadihi lmasala Ibn Abi Layla, waa Muxamed oo inankii weeyaan, waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Oo labadoodaba midna awowgii baa loo tiiriyey. Maxamed haddii la yihahda Ibn Abi Layla, awowgii baa loo tiiriyey. Cabdiraxmaanna waa caadi, isaga aabihii ayaa loo tiiriyey. Marka in la kala ogaado waa muhim jiddan. Cabdiraxmaan ibn Abi Layla wuxuu leeyahay: maa akhbaranii, iima waramin, axadun qofoo qof iima waramin, annahu isagu ra'a nabiya sala allahu alay wasalam, inuu nabiga arkay, yusallii, isagoo tukanaya, adduxaa, ilaa Umuhaani. Umuhaani mooye cid kaloo iiga warantay in nebigu uu duxo tukaday ama uu arkay isagoo duxo tukanaya ma jirto, radia allahu canha. Umuhanina waa Fakhita binti Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib walaashii weeye. Fainahaa iyadu xadaat, way ka warantay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku, dakhala, inuu soo galay, beytaha, gurigeeda, yowma fatxi Makata, maalintii furashada Maka, oo fakhtasala, waa maydho, oo fasabaxa hamaani rakacaatin. Fasabaxa, waa sunnaystay, hamaani rakacaatin, sideed rakcadood buu ku sunnaystay. Maa ra'aytuhu, ma arag nabiga sala allahu alayh wasalam oo sallaa, tukaday, salaatan, salaad, qatu, weligii, akhafa, ka fudud, minhaa, salaada uu maalintaa tukaday. Hayra ha yeeshee annahu isagu kaana wuxuu yutimu rukuuca, rukuucda mid dhammaystiraya, wasujuuda, sujuudda dhammaystira. Imaamku wuxuu yihi: qowluhu, weedha ay leedahay fasabaxa, ay sallaa tatawucan, sallaa, waa tukaday, tatawucan, sunnuu tukaday. Xadiiskan, xadiisu Ummi Hani, waa xadiis saxiixa oo shaykheynka ayaa soo saaray, Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen, Abu Daa-uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa soo saareen. Sidaa markaa macnaheedu waxa weeye asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray ila Bna Maajah. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla wuxuu leeyahay: axad saxaabada axad ii warramay oo ii sheegay in nebigu inuu arkay nebiga oo duxo tukanaya inaanu jirin marka laga reebo inanta Umuhani la yidhaahdo. Oo Umuhani baa waxay ku warbixiso, waxay tidhi nebiga ayaa u soo galoo gurigeeda soo galay calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxi Maka, oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu furtay Maka ee gaaladii Ilaahay uga guuleeyey ee Beytullaahi Alxaraam gacantiisa soo galay ee hubkii la dhigay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Umuhaani yimid. Waa gurigeena adeertii. Kadibna nebigu waana maydhay, sideed ragcadoodna waa tukaday. Culamada qaarkood baa yidhi salaadaasi duxo mayeene salaatulfatxi bay ahayd, salaadii nasriga iyo furashada iyo shukri naq ayay ahayd. Culamada qaarkood baa yidhi. Culamada qaarkood waxay may waa duxadii nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalka Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla inaan cid uga warantay aanu jirin ka dhalan maysa inaanu warkaasi jirin, oo dee xadiis saxiixa ku sugnaatay in nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagu wuxuu tilmaamay uun Inaan cid uga warantay arrinkaasi inaanu jirin. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya mashruuciyatu salaati duxaa iyo in 8 ragcadood la tukan karo. Waxaa kaloo Umu Haani leedahay, nebigu salaadaa 8-daa ragcadood weligay ma arag nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanayo salaad sidaa u khafiifiya sida uu salaada maalintaa u khafiifiya. Ha yeeshee qiraa'aduu khafiifiye, rukuucda iyo sujuudda uu dhammaystirayay. Oo khafiifku wuxuu ka yimaadaa laba meelood sideedaba. Salaad marka la khafiifinaya laba meelood buu ka yimaadaa. Meesha koowaad waa takhfiif alqiraa'a, oo qiraa'ada inaadan dheerayn. Meesha labaadna wuxuu ka yimaadaa alitaala fi larkaan, arkaanta intii dhammaystirka ka badnayd inaad kordhiso. Marka waxay leedahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaa laba dhinac buu ka khafiifiyey, qiraa'adiina ma dheerayn, rukuucdiiyo sujuuddiina kama degdegine, wuu dhammaystirayay, laakiin dherar iyo dheerayn ka badan intii itmaamku ku xasilayay lama iman. Sidaasay markaa khafiif ku noqotay. Marka khafiif ma aha, salaadna noqon mayso inaad qubqac oo ruknigii adoon dhammaystir inaad ka boodo. Ta khafiifka sharcigu jeedaa ma jirtaas, waa baatil, mama ansaxaysaba. Salaadan tumaaniinada iyo rukniga tumaaniinada lala iman iyadu mama ansaxaysaba. Ee tala tilmaamaya waxa weeye, wuxuu leeyahay shaygu kamaal oo inta ugu hooseysa itmaam, oo inta ugu hooseyso ah inaad rukuucdina si fiican u rukuucdo kuna xasisho, iyo itaala oo ah inaad ku sii nagaato xooga. Marka waxay tidhi nabigu sal alla ly slam ma arag salaad tukaday salaadaas oo ka qaybsay salaadu maalintaa tukaday, ha yeeshee rukuucda iyo sujuudda waa dhammaystirayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi fasabaxa waa sunnays, fakhtasala waa maydhay, ana rasuula allahi sala allah alay slam rasuulkii alle dakhala beytaha gurigeedu soo galay yowma fatxi Makata, maalintii furashada Mako, fakhtasala waa maydho, fasabaxa 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu ku sunnaystay. Maa ra'aytuhu ma arag nebiga sala allahu alayh wasalam oo sallaa tukaday salaatan salaad qatu weligii akhafa ka fudud minhaa salaadu maalintaa tukaday, hayra ha yeeshe annahu kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystira alrukuuca rukuuciya wasujuuda sujuuda. Qowluhu fasabaxa ay sallaa tatawucan, salaad sunna ah ayuu tukaday. Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Ibnu Abi Cumara baa noo warramay, waa Alcadani Almaki wa saduuq, horey noo soo maray. Qaala xadaanaa Wakiic baa noo warramay buu yihi, isna waa hiqa. Qaala wuxuu yihi Wakiic xadaanaa waxaa noo warramay Kahmas ibnu Lxasan baa noo warramay. Kahmas ibnu Lxasan waa Abulxasan Albasri, waa hiqa weeye, hiqa weeye. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq buu ka warinaya, isna waana soo mara, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Shaqiiqa qultu liCaaishata radia allahu canha, Caaishaan ku yidhi akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ahaa yusallii mid tukada adduxaa salaada duxada? Qaalat waxay tihi laa, maymuu ahayn mid tukada, ilaa an yajii'a inuu ka yimaado mooye min maqiibihi, safarkii uu ku maqnaa inuu ka yimaado mooyaane salaad duxa ma tukan jirin. Xadiiskani xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa soo saaray Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi ayaa soo saaray, iyo Abi Daauud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray. Waa xadiiskaynu tilmaamaynaayo Caaisha way nafiiday halkan in nebigu salaad duxa tukan jiray inuu safar ka soo gala mooyaane. Horena waxaa inoo soo maray Mucaada Alcadawiya markay weydiisay nebigu salaad duxa ma tukan jiray, ay tidhi afar buu tukan jiray. Afar buu tukan jiray iyo ma tukan jiray inuu safar ka yimaado, dee way iska hor imanaya daahirkooda. Sidaa daraaddeed sida lagu jamcinayo waa inagii baabka bilowgiisa ku bilownay. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam in la jamciya waa waajib. Oo waxaynu tilmaamaynaa waxyigu maba isma baraanbariyo, iskama hor yimaado. Sunnaduna waa waxyi, kitaabka allena waa waxyi. Marka sunnada saxiixa ahi marnaba iskama hor iman karayso, waayo waa xaq, waa shay waaxida, masdar waaxid ay ka timid, isburini suuragal kama ah. Haddaba wixii inagu aynu ismoodsiine daahir ahaan inoola ekoonaada inay iska hor imanayaan, ahlulcilmigu qawaacid iyo xeerar lagu maareeyay u dhigeen. Xeerka koowaad waxa weeye horta marka hore in la hubsado In bal ay iska horimaatinku inuu xaqiiqo leeyahay inaanu lahayn. Taa markaa aynu hubsanno, qodobka koowaad ee la samaynaya waa in la jamciyo oo la iswaafajiyo oo meel ay isugu iman karayaan la isla raadsado oo labadii nasba sidaa markaa loogu wada camal falo. Kaasaana waajib ah. Waljamcu waajibun mataa maa amkana, ilaa falilakhiiri naskun bujina ama habata. Haddii taa la kari waayo oo si loo jamciyo la garan waayo, waxaa la baadayaa talo wax taariikha inay kala horeeyeen labada arrimood ma jiraan. Haddii la helo, kii dambeeyeyna ayaa noqonaya mid nasakhay oo kor yeelay kii hore. Hadduu ficil yahayna, ficilka dambe ayaa noqonaya laba ficil oo nebiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam lana jamcin waayey, kii dambe la ogaaday ayaa lagu camal falaya. Waxaana loo ictiqaadayaa kii hore in la nasakhay, inkastoo naskhigu u baahan yahay caddayn iyo bacdhabid iyo in la caddeeyo. Haddii taa la kari waayana, qofku waa inuu ka joog, bal in si un loo kala rajaxo, bal in la helo, la raadiyo oo labadan xadiis in la kala rajaxo. Haddii taa lagu guulaystana axsan, haddii la kari waayana qofku waa inu isdhiibaa oo caqligiisa yar iyo aqoon yaraantiisa uu tuhmaa. Suuragalna ma aha laba xadiis oo saxiixa intaasoo dhan inta la mariyey qaab loo maareeye la waayaa maba jiro ka gamactaa. Waa laga yaabaa qof ama caalim inay ka qarsoonto, laakiin culamo kale la helo. Walihada imaam alaima Ibnu Khuzayma raximah llah, Ibnu Khuzayma shiikhii weynaa ee shaaficiyada ee naanaysta looga dhigay imaamkii Imaamiyada, imaamkii Imaamiyada looga dhigay naanays, ayaa wuxuu odhan jiray: laba xadiisoo kastoo aad moodaan inay iska hor imanayaan ii keena, anaa isukiin waafajinaya. Yani awood cilmi baa Ilaahay siiyey. Marka waxaynu uga soconnaa qaabka loo jamcinaya waa inagii tilmaamnay, hore u tilmaamnay. Dadka aan iyagoo aqoonta shareecada aqoon yaanay moodin. Waxaan intaa u baraarujinaynaa laba xadiis baa iska hor yimid, dadka qaarkood in shaydaanka qalbigooda uu kusoo tuuro oo diintu miyay iska hor imanaysaa. Marka waa qaabka noocaasa ayaa xeerarkaasaa lagu maareeyaa. Wax iska hor imanayo sharciga ahi ma jiro, ee waxaa laga yaabaa in innaga inoo muuqato ama caalim mucayan ay u muuqato labada nas inay waxa weeye iska hor imanayaan. Sidaa daraaddeed baa xeerarka loogu dhigay, xeerarka lagu maaraynayo. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaanaa Ziyaad ibnu Ayuub Albaqdaadiyi baa noo waramay. Ziyaad ibnu Ayuub hore inoo soo maray, naanaysna wuu lahaayoo Dalluuya shiikhii la odhan jiray weeye. Abu Hashim Atuusi waa hiqa, waanu ka xanaaqi jiray naanaysta in loogu yeedho. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Rabiic. Inagu laakiin waxaynu u sheegaynaa dee waa tacriif si loogu garto. Xadaanaa Moxamed ibnu Rabiica noo waramay buu yidhi, waa saduuq weeye. Can Fudayl ibni Marzuuq Alraqaashi, isaguna waa saduuqun yahim. Can Caiyata, Caiya wa Caiyata bnu Sacd Alcawfi, waa saduuqun yukhti'u kaiira wayudallis wa kana shiiciyan. Can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bni Malik bn Sinaan radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waxaa yusali duxaa, salaad duxa mid tukada, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, laa yadacuha, kama tegi maayo, mama joojinayaba. Wayadacuhaa, mararka qaarkoodna waa ka tegi jirayba, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, laa yusaliiha, salaatu duxadiiba uu iska daayeyba oo mama tukanayaba. Xadiiskan, xadiis Abi Saciid Alkhudri, musanifkaa soo saaray, laakiin waa xadiis daciifa weeyaanoo ninka la yidhaahdo Catiyat Al-Cawfi xadiiskiisa waa la daciifiyaayo, cilal badan buu leeyahay. Xagga xifdigiisana aad baa xifdigiisu u liitay, tadliisna waa u raacayoo halkana wuu cancaneeyey. Saa daraaddeed xadiisku waa daciif, nabigana mana ansixin. Hadalkaa Abu Saciid laga soo warinaya ma ansixin. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaanaa Axmed ibnu Maniic baa noo waramay buu yidhi. Axmed ibnu Maniic waynu soo aragnay. Can Hushaym, Hushaym ibnu man? Ibnu man? Alwasiti, Ibnu Bashiir Alwasiti, waa hiqa, lakinahu eesh? Yudalis.
Mudaliskana qaacidadiisu maxay ahayd? Qowla waaxida. Axsant. Haddaad mudalis aragtaa iskala soo boodin cane. Mudalisiinta qaarkood ba iyagoo cancaneeyey la aqbalaya. Marka xeerarkii baa lagu maaraynaya, xeerarkii aad dhigateen ayaa lagu maaraynayaa. Mudalis marka la helo, iyagii baa dabaqaadoo kala duwan, qaar baa tadliiskooda la iska aqbalaa iyagoo waxa weeye cancaneeyey liqilati maa dallasuuhu ama anahum laa yudalisuuna ila can hiqatin iyo wixii la midka ah. Hushaym marka halkan weliba Hushaym wuxuu samayn jiray tadliis yaroo khafiifa oo tadliis lqaطci la yidhaahdo, qadcu alaala, adaat ama siyaq ataxdiid ayuu jari jiray. Laakiin halkan wuxuu cadeeyey, uu caddeeyey inuu tadliiskiisi aamin baa halkan laga yahay. Qaala wuxuu akhbaranaa Cubaydatu baa noo waramay. Cubayda waa Cubayda ibnu Mucatib addabi, waa daciif weeye, waاkhtalata ayضa, ikhtilaad iyo isdhexdaad uuna isku dhex daatay. Can Ibraahima waa ibn Yaziid Anakci, waa hiqa. Can Sahmi bni Minjaab, Sahm ibni Minjaab waa dabi, isaguna waa hiqa. Can Qarthac addabi, Qarthac addabi waa saduuq mukhadrama weeye. Aw ama wuxuu yidhi ba Sahm ibni Minjaab can Qazcata can Qarthac, Qazca waa Qazca ibnu Yaxya, waa hiqa weeye. Can Qarthac marka wuxuu leeyahay shaki baa ku jiro Sahm ibnu Minjaab ma wuxuu yidhi toos uga wariyey Qarthac addabi can Abi Ayuub, mise waa sidaa u dhaxayso Qazca ibnu Yaxya u dhaxeeya, taasuu ku shakiyey. Can Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaari wa saaxibu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kaana wuxuu yudminu mid joogteeye arbaca rakacaatin, afar rakcadood, cinda zawaali shamsi, qoraxdu marka ay suusho. Faqultu waxaan ku yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inaka adigu tudminu hadihi alarbac alrakacaat, adigu waxaad mudaawamaysaa haadihi alarbaci, afartan, alrakacaati, rakacadood ayaad waxa weeyaan mudaawamaysaa cinda zawaali shamsi, qoraxdu marka ay iilato. Faqaala nebigu wuxuu yihi sal ly slam: ina abwaaba asamaa'i, albaabada samadu, tuftaxu, waa la furaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay samada ka iilato waa la furaa. Falaa turtaju, lama xidho, xataa tusalla duhra, xataa tusalla duhru, ilaa salaada duhur laga tukada lama xidho. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yascada lii, inuu ii koro aniga, fii tilka saacati, saacaddaa dhexdeeda, khayrun, khayr inuu samada ii koro ayaan jecelahay. Qultu waxaan ku idhi: afii kullihinna qiraa'atan, afii kullihinna qiraa'atun, dhammaantood ma qiraa'a ku dhex sugnayd oo wax buu akhriyayey? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qultu waxaan ku idhi: hal fiihinna, dhexdooda ma ahaaday, tasliimun, salaamo naqsiyo, faasilun, kala kaxeeya afarta ragcadood? Qaala wuxuu yidhi: laa, may. Xadiiskan, xadiis Abi Ayub Alansaari, waa xadiis isnaadkiisu daciif yahay. Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud baana wariyo. Waxa dhex fadhiya ninka la yidhaahdo Cubaydatu ibnu Mucatib, oo waana daciif waana mukhtalit. Sidaa daraaddeed isnaadkani waa daciif. Ha yeeshee xadiisku wuu inoo iman doonaa xadiis ahaan uu ansaxay iyadoo aanay la socon inta dambe ah, su-aalahan dambe uu weydiinayo iyadoo aanay la socon. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu calayh wasalam afar ragcadood uu tukan jiray qoraxdu markay samada ay ka iilato. Samada markay ku beegan tahay in la tukado iyada waa la diiday. Samada markay ka iilato waktigaa inuu afar tukan jiray. Afartani ma afartii raatibada ahaydba mise waa afar ka horeeya? Labadaba waa la yidhi. Waa afartii raatibadoo marka la adimo kadib iyo maye wuu ka horeeyaayo wa bacda zawaali weeyaan. Labadaba waa la yidhi. Marka afartaa ragcadood la tukanayo, cillada markii la weydiiyeyna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waqtigaa Markay qoraxdu samada ay ka suusho, kabadi samaa, samada bartankeeda markay ka leexato ee xagga galbeed ay u leexato, wakhtigaasaa albaabada samada ayaa la furaa. Marka la furana camaladii ayaa la kor yeelaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay in camallada samada qabanaya in camallo khayri ay qabtaan samada oo camallada xaggaa la geeyo. Camalkan aad samaysaa, ilayhi yascadu alkalimu ayib, sida Allaba yidhi, Alle xaggiisaa la geeya oo yurfacu ila Allahi jala wacala. Samada waxaa looga jeedaa xagga Alle, sida axaadiista kaleba ay tilmaamayso, tucradu alacmaalu cala Allahi yowma alkhamiisi wa yowma alithnain. Ilaahay baa camalada loo bandhigaa addoommadu la yimaadaan maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Sidaa daraaddeed baa sucuudka loo jeedaa waa sidaa. Masaladana waxaynu ka qaadanaynaa in camalada xagga Ilaahay loo rafciyo, waana adilada tilmaamaysa ana Allaha calaa carshihi istawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka saran maray oo makhluuqiisa uu ka dhexbaxsan yahay. Adilada laga qaata ayay ka mid tahay adilada sucuudka tilmaamaysa. Xadiis kale waynu tilmaamnay, wuu inoo iman doonaa xadiiska Cabdullahi bnu Saa'ib, waxa weeyaan saxiixa, laakiin intan dambe aanay ku jirin, wuu inoo imanaya. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadathana Axmed bnu Maniic baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Mucaawiya wa Abu Mucaawiya wa Muxamed ibnu Khazim aldariir alkuufi waa hiqa wey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cubaydatu baa noo warramay, waa Ibnu Mucatibkii imika aynu soo aragnay daciifka ah, can Ibraahima can Sahmi bni Minjaab can Qazcata can Qarthac can Abi Ayuub Alansaari can inabiyi sala allahu alay wasalam naxwahu. Marka waa isla xadiiskiiyo halkii hore Cubaydata bnu Mucatib waxaa ka warinayay Hushaym. Marka waa mutaabaco Hushaym la mutaabaceeyo, Abu Mucaawiya ayaa mutaabaceeyey, ha yeeshee ciladu dee waxay ahayd Cubaydatu bnu Mucatib. Marka xadiisku waa daciif weeye, isnaadku waa daciif, laakiin matnigu sidayna iman doono xadiiska kan ku xigaa waa uu sugan yahay matni ahaan. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadathana Moxamed ibn Muthana baa noo warramay buu yihi, qaala akhbarana Abu Daawuud, Abu Daawuud baa noo warramay. Man huwa? Aطayaalisi. Qaala wuxu yihi xadathana Moxamed ibn Muslim ibn Abi Lwadax baa noo warramay, waa saduuqun yahim, can Cabdilkariim Aljazari, Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari waa hiqa weeye, can Mujaahid wa Ibnu Jabr Almaki waa hiqa weeye, can Cabdillaahi bni Saa'ibi radia allahu tacala canhu, wuxuu ka wariyay inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan afar bacda an tazuula shamsu, markay suusho qoraxdu, marka ay samada bartankeeda ka suusho ayuu tukan jiray. Oo qoraxdu dee markay xagga ay ka soo baxday soo socoto socoto socoto, samada bartankeeda ayay isku beegtaa. Saacaddaas ay isku beegan tahay saacadda lama tukan karo. Oo waxaa reebay xadiiskii Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu tacala canhu uu yidhi: halaatu saacaatin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yanhaana an nusalliya fiihina wa an naqbura fiihina mowtaana. 3 saacadood rasuulku waa noo diidi jiray inaanu tukanno ama inaanu cid aasno. Saddexdaas maxay ahayd? Bacda guruubi shamsi, cinda guruubi shamsi wa cinda guruubiha wa xiina yaquumu qaa'imu dahira. Marka kaa wey, kaa saddexaad wey, waxiina yaquumu qaa'imu dahira, markay qarsamada isku kala badho qoraxdu xaaladda. Laakiin bacda an tazuul, markay suusho kadib, qabla duhri, duhr hortii ayuu tukan jiray. Wa qaala wuxuu yidhi: inahaa iyadu saacatun, saacad weeye, tuftaxu la furo, fiihaa gudaheeda, abwaabu samaa'i, albaabada samada. Fa uxibu waxaan jecelahay an yascada inuu koro, lii aniga ii koro, fiihaa saacaddan dhexdeeda, camalun saalixun, camal wanaagsan ii koro ayaan jecelahay. Waa mawaasim, waa mawaasim. Qofka muslimka ee aakhiradiisa u shaqaysanayaan mawaasimtu unbuu ka faa'iidaystaa. Sida maanta tujaarta haddii la yidhaahdo halkaas alaab baa looga baahan yahay ama businesska halkaa ku jiraa waa business dhacaya oo wanaagsan, ay ugu dadaalaanoo hurdo iyo jiif iyo joogba u diidaan.
Ayaa ka aakhiro u shaqaysanayaana loo baahan yahay waqtiyada faadilka ah ee camalada la aqbalo inuu ku dadaalo oo u ilaashado, oo tacabka iyo wuxuu raacaya inuu noqdo aakhiradiisa inuu shaqaysto, oo aynaan noqon sidaynu maanta u badannahay oo dadku waxa keliya ilaashadaan ee waqtigooda ugu badan ay geliyaan ay tahay adduunyada iyo meesha uu dhadhamada ka helayo. Cibaadadana waqtiga ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu yar. Salaaddii baa la adimaya, qaar baa halkan iskaga sheekaysanaya, oranaya imka codkaygaba inay maqlayaan, way iska sheekaysanayaan, laqubay iskaga jiraan, waxbay iska wataan. Markuu maqlay imaamkiiyo muadinkiio aqiimay oo salaadii la galay ayuu markaa cararayaayo, sufrayo soo qaato, qab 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 qab, isagoo cararaya ayuu soo gelaya, qub qub qub, salaamu calaykum marka la yidhaahdana waa ka ugu horeeya, waa ka ugu dambeeya masaajidka soo galaya, ka ugu horeeya ka baxa, walciyaadu billaah. Haddii shilimaad meel loogu sheegana wuxuu diyaariyo inuu u dulloobo, geli hore iyo geli dambe u taagnaado. Marka waxa weeye wax kale ma aha, waa qalbiga. Qalbiga waxa ku jira, qalbigu haddaanu khayr ku jirin ama khayrku aanu ku badnayn oo aakhira aanu cindiga ku hayn oo adduunyadan xaqiiqadeeda aanu garanaynin, shaytaan baa ku ciyaara. Wuxuu cumrigiisa ku baabi'iyaa waxaan duxi ka raacay oo laqwi ah buu ku bixiyaa. Wax kalena ma aha, qofku nacuudu billaah waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u nacay. Oo culimadu waxay tilmaamaan calaamadaha addoonka in Ilaahay u nacay waxaa lagu gartaa addoonka in la hoojiyo oo towfiiqda laga qaado oo macaasida iyo laqwigana waqtigiisa uu ku laasto, cibaadaduna ay bir kaga adkaato. Arrinka noocaas wuxuu calaamad u yahay in aan rabbigii subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu hoojiyey oo alle aanu raalli ka ahayn. Mar qofku waa inuu ka cararaa. Cumrigaad haysataa waa cumri kooban, inay kula gaadhi doonto garan maysid. Minidka aad joogta ama saacadda waa adigaa noola, waad hadlaysaa, waad shaqaysan kartaa. Saacadda ku xigtaa inaad jiri doonto adigu ma ogid, lagumana damaanad qaadin. 2 jir baa dhinto, 10 jir baa dhinto, 30 jir baa dhinto, 25 jir baa dhinto, 100 jir baa mid baa 100 gaadho. Cid ogoo loo sheegay oo le adigu halkaasaad gaadhi doontaa inta ka horeysa iska ciyaar ma jirto. Laakiin shaydaan baa dadkii dagaya oo yididiila u samaynaya oo u furaya oo odhanaya waxa weeye, waar adigu waa ka waa waqti kaama tegin, dib baad ka hagaagi doontaa, halkaa maalinta aad gaadhaad hagaagi doontaa. Qisada cajiibay sheegaan culamadu si yaroo, waxay yidhaahdeen ninbaa gaalaba lasoo wax loo sheegay, waa xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay. Dabadeedna wuu yimid Mako, waxaa la yidhi nebi baa soo baxayo, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasu ku yeedhaya, waxa weye khamrigu waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, waxyaabahaasuu diidayaa, waxaana wuu farayaa. Sidaasuu wixii la diidayay buu sidaa u eegayo, wuxuu horta zine iyo waxaa igaba daayo, taagba uma hayee, khamrigaan laakiin jecelahaye, bal kal dambe ayaan islaami doonaa ee sanadkaa baalka ka soo dhargo. Sanadkii gudihiisii buu dhintay bay yidhahdeen. Marka madaa isu haya markaad leedahay dib baad ka hagaagi doontaa, horta marka hore shaambad soo qaado laguu shaambadeeyey inaad adigu xilligaa gaari doonto. Marka bal nebigu sala allahu alay wasalam isagoo ah khayru man khalaqahu allahu caza wajal min alkhalqi ah, ayuu haddana wuxuu ka faa'iideysanayaa waqtigaa. Waqtigaa waxaan afarta ragcadood u tukanayaa, samadiibaa xilliga furanoo waxaan doonaya camal inuu ii koro. Marka inaynu ku dadaallo, kuwaan towno axaadiistan aynu akhriyayno oo nafaheenna ay raad kaga tagto ayaa loo baahanyay. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf wa Albahili saduuq, horu inoo soo maray. Qaala wuxuu xadaana Cumar bnu Caliy Almuqadami cala wasni Muxamed Muqadami, wa Caliy bni Cumar bni Caطaa ibn Muqadam Almuqadami waa hiqa laakinahu mudalis weeye. Can Muscab ibni Kidaam, Muscab ibni Kidaam hore inoo soo marayo, waa hiqa, waxaana lagu sheegay weliba inuu yahay Musxaf, yani lishiddati xifdihi lagu sheegay. Can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq uu ka warinayo, can Abi Isxaaq Asabiici weeye, can Caasim ibni Damrata, Caasim ibnu Damra isagoo horu inoo soo maray, waa hiqa, can Caliy radia allahu tacala canhu anahu Cali kaana wuxuu yusallii mid tukada qabla duhri, duhur hortii, arbacan, afar buu tukan jiray. Wadakara wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu kaana wuxuu yusaliiha mid tukada cinda zawaali, markay qoraxdu suusho, wayamuddu fiiha, wuu dheerayn jiray. Xadiiskan culimada way taxsiiniyaano, inkastoo laba cilaa ku jirto. Cumar ibnu Cali Almuqadami waa mudalis, waana cancaneeyey. Abu Isxaaq Asabiici laftiisu waa cancaneeyey. Marka culimada qaarkood waxay tilmaamaan in ay u sheegaan duruq kale oo Jariir ibn Cabdilxamiid uu warinayo, isaga laftiisa isnaadka laftiisa dacfi baa ku sugan. Marka calaa kul xaal culimada qaarkood isku ququweeyaan, laakiin de waxay nagaga filan xadiiskii hore ee iminka ina soo marayey ee xadiisa Cabdullaahi ibnu Saa'ib uu shaahid buu yahay, gaar ahaan intana tilmaamaysa inuu afartaa ragcadood tukan jiray. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi imaamku: baabu salaati tatawuci fi lbeyt. Wuxuu cutub u yahay salaada sunnaha fi lbeyti, guriga gudihiisa in lagu tukado, waana cutubkii 43aad. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadathana Cabaas Alcambari. Cabaas waa Cabaas ibnu Cabdilcaiim Al-Canbari. Cabaas ibnu Cabdilcaiim Al-Canbari waa hiqa, xaafid weeye. Qala wuxuu xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waa imaamkii, can Mucaawiyata bni Saalix bni Xudayr weeyaano, waa saduuqun lahu awhaam, can Ilcalaa ibn Alxaarisi, waa saduuq, can Xaraam ibni Mucaawiya, isagu waa hiqa, can camihi, awowgii buu ka warinaya, Cabdillaahi bni Sacdin Alansaari, waa saxaabi isaguna. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Sacd: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allaan weydiiyey, can isalaati, salaad, fii beytii, gurigayga aan ku tukado, yani sunnuhu u jeedaa, iyo wasalaati, salaado, fi lmasjidi, aan masaajidka ku tukado. Qaala wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad taraa Cabdilaahu, waad aragtaa, maa aqraba, maxaa ka dhow, beytii, gurigayga, min almasjidi, masaajidka maxaa uga dhow. Fala an usallii, inaan ku tukado, fii beytii, gurigayga ayaa axabu, looga kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, min an usalliya, inaan tukado, fi lmasjidi, masaajidka inaan ku tukado, ilaa an takuuna, inay ahaato mooye, salaatan, salaad oo maktuubatan, faral inay ahaato mooyaane. Baabkan xadiiskan uu soo arooriyey, baabkan wuxuu ka warramayaa teebaa fadli badan, salaada sunnayaasha ah in lagu tukado guryaha iyo in lagu tukado masaajidada. Sida asalka ee sawaabka waxa weeye, asalku sunnayaasha waxaa loogu talagalay waa guryaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wayna faray arrinkaasoo salaado guryaheena inaynan qubuur oo kale ka dhigin, ilaa qubuurta laguma tukadee aan laga dhigin, oo salaadaha qaarkood lagu tukado. Nebiguna sala allahu calayh wasalam, khaasatan salaadaha leyliga ah, sunnayaasha leyliga ah ee weliba salaada ka dambeeya sida ta maqrib iyo ta cishe iyo salaada subax ee sunnaha ka horeeya, intaaba sidaynu xadiistii shalay kusoo aragnay gurigiisuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka asalku waa sida, laakiin waqtiyada qaarkood waa sida fadliga badane masaajidka waa lagu tukan karaa. Laakiin waxaa iyadu khilaafsan hadyigii nebiga sala allahu alay wasalam qofku gurigiisa in waxba ku tukanba waayaba oo sunnayaasha masaajidada uun uu la yimaado. Taasi waxay khilaafsan tahay hadyigii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wuxuu soo arooriyey xadiisu Cabdullaahi ibnu Sacad baa wuxuu leeyahay, rasuulka waxaan weydiiyey salaad aan gurigayga ku tukado sunno ah iyo salaad aan masaajidka ku tukado sunno ah, yacni teebaa fadli badan? Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayba, aniga miyaad arkin bu intaada meel kaleba eeginba, anigu gurigaygu siduu ugu dhow yahay sooma aragtid masaajidka? Haa, dee gurigiisu nebiga sala allahu calayh wasalam guryihiisoo dhani masaajidka nebiga way ku dheganaayeenoo xagga bari ayay kaga dheganaayeen. Walidaalika de waa meesha markii dambe qabrigiisa noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iminkana la moodayo inay masaajidka ku dhex jirto, laakiin kuma dhex jiro. Qabriga nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka kuma dhex jiro, dhinaciisana lagama dhisin. Oo khulafadii Bani Umaya berigii hore way aad bay u kala socnaayeenoo way kala muuqdeen, ayaa soo dhexgeliyey. Kadib korarhkii dambe masaajidka la korkordhiyey, intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaa Mar horta xagga qiblada loo kordhiyey, xagga qiblada ayaa loo kordhiyey. Marka qiblada inta loo kordhiyey ma weyna, waxa laga yaaba waxaan ka badnayn ilaa 10 mitir ayuu xagga qiblada ayaa loo kordhiyey. Laakiin korarku inta badan wuxuu noqonayay xagga dambe iyo baallaha. Marka xagga dambe dee waa qofkii arkay baa arkee, in badan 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 baa la kordhiyey. Xagga galbeedna iyana in badan baa la kordhiyey. Xaggii bariga intii qabriga ku beegnayd wixii ka dambeeyey inbaa la kordhiyey, intii qabriga kaga beegnayd lama kordhiyo. Haddii la kordhiyo wuxuu noqonaya qabrigii inuu masaajidka soo galo. Marka si taa looga ilaaliyo ayaa waxa weeyaan dhinacaa looma kordhin. Qabriga laftiisu dushuu uga egyahay inuu masaajidka ku dhex jiree, intaasoo xaydaan baa ka sokeeya inaan arkayn oo laga xidhay. Waayo waxaana Ilaahay u xaqiijiyey nabiga sala allahu alay wasalam uu ka ducaystay inaan qabrigiisa laga yeelan meel loo soo ciid tago oo lagu dul wareego oo la dul fadhiisto. Tii baa Ilaahay ka ajiyey, qof geli karoo gaadhi karaaba ma jiro, intaasoo gidaar baa ka sokeeya. Laakiin qofku markuu video ka arko ama dusha ka arko, waxaa laga yaabaa inuu moodayo inuu masaajidka ku jiro, laakiin kama mid aha masaajidka. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi gurigayga waad aragtaa, dee waxba isuma jiraan, waa albaabkan way isku furaayeen. Marka gurigayga waad aragtaa, masaajidkana waad aragtaa intay isu jiraan. Haddana inaan gurigayga ku tukado ayaa layga kalgacayl badan yahay inaan masaajidka ku tukado. Halkaa masale usuuliya culamadu ka qaataanoo ruba mafduulin yakunu afdala la yidhaahdo. Almafduulu qad yakunu faadilan. Laba shay asal ahaan kala fadli badan ayaa waxa weeye uu fadli bataa kii laga fadli badnaa. Kayfa dalika? Waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa salaada lagu tukadaa in kun laga helo. Culimmaduna ma ogi khilaaf dhexdooda yaalla in Madiina masaajidka marka laga tago Madiine in laga helayo masaajidada kale ku yaalla kunkan ajar. Culamada iskuma khilaafsanaa intaan ogahay, laakiin Maka waa isku khilaafeen oo Maka oo dhan baa ajarka laga helayaa iyo maya inta masaajidkae Kacbada ku taalla laga helaya, iyadu waa laba qowlo mashhuura macruufa. Laakiin Madiina bal e Ibnu Xajar oo kale wuxuu soo naqliyaa Fatxulbaariga in culamada qaarkood oo filaya Imaam Nawawi inuu hadalkaa u tiirinaya inuu yidhi kunka waxaa laga helayaa intii nebigu ogaa, laa maa ziida calayhi, korarka la kordhiyo xitaa laga heli maayo intii nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba iyadoo taan la og yahay, macnaheedu waxa weeye marka qowlkaa la qaato guryaha kale Madiine ku yaalla in sunnaha lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay in lagu tukado masaajidka. Haddaynu cagsino faralka, haddayba ku qabsataba salaad farale masaajid Madiine ku yaalla 27 darajaad ka helaysaa, ka masaajidka nebigana 1000 ajar baad ka helaysaa. Iyadoo ay sidaa u kala fadli badnaayeen ayaa haddana salaadii sunnaha waxaa lagu yidhi gurigaaga iyo masaajidka gurigaa kuu fadli badan. Marka qaacidada markaa ka soo boodo, ruba mafduulin yakuunu afdala, fara badanaa mid ama waxaa dhacda mid laga fadli badan yahay waqtiyada qaarkood inuu fadli bato. Cala kulli xaal, marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa salaadaha faralka meesha lagu tukadaa waa masaajidka, asalkeedu waa masaajidka ayaa lagu oogaa. Sunnaha asal waxaa u ah in lagu tukado weliba sunanka bacdiga. Qabliga waxaa laga yaaba qofku dee inuu gurigiisu fog yahay, hadduu intuu kusoo tukaday salaado kadibna masaajidka faralkii u tag. Masalo kaloo usuuligeedana gelaynaayo, haddii ay tanaasucaan laba sunne sidee loo kala hormarinaya? Oo maalan gurigaagii baad ku tukanaysaa, sunnihii baad dabaqdaad doonaysaa oo gurigaad ku tukato. Haddaad guriga ku tukataan waxaad ka baqaysaa takbiiratulixraamki inay ku dhaafto ama saful awalkii inuu ku dhaafo. Waa laba sunne, labaduba way iska hor yimaadeen, keebaa hormarinaysaa? Dee taasina culimmadu waxay u badan yihiin oo naskareeyaan cibaadada faralkaa ta mulaasiqa u ah. Labada sunnada iska hor yimid, haddii sunna ka midi uu cibaadada mulaasiq yaho ku dhegan yahay, kaasaa ka horeeya. Marka macnaheedu waxa wey haddaad ka baqato inaad ama aad jamcin kari weyso, jamcin kari weydo inaad gurigaagii ku tukato iyada takbiiratu ixraamtu aanay ku dhaafin, waxaad hormarinaysaa takbiiratulixraamka oo sunnihii guriga waad ka tegaysaa. Intaasuba xadiiskanina inoo tilmaamay. Qaala raximah llahu tacaala: Baabu maa jaa, wuxuu baab u yahay wixii yimid fii sawmi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, soomkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku yimid. Halkana cutub kaloo cusub buu inoo bilaabayo, waa cutub ku saabsan ilan cibaadaadkii nebigaynu ku jirayo, siduu nebigu u cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo dhammaynay cibaadadii la odhan jiray salaada, iminkana soomkii baynu u gelaynaa. Nacam. Waa tukanaysaa, waa taxiyat lmasjid. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaثna Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayub can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yihi sa'altu, dhammaantood wayna soo mareene. Cabdullahi bnu Shaqiiq baa wuxuu leeyahay sa'altu Caaishata, Caaisha weydiiyey, radi allahu canha, allaha ka raali noqday, can siyaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, soomkii nebiga. Qaalat waxay tihi kaana wuxuu aha yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno qad saama, wuu soomay, oo soonka ma kala joojinayo. Wayuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno qad aftara, waaba afurayo, soomba soomi maayo. Qaalat waxay tihi wamaa saama, ma soomin rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, shahran, bil kaamilan dhammaystiran, mundu qadima, laga bilaabo markii uu Madiine yimid, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooye bil kaloo wada dhammaystirtay soonkeeda ma jirto. Xadiiskan xadiisu Caaisha Muslim baa soo saaray iyo Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Bukhaari laftiisu wuxuu soo saaray isagoo wana inoo iman doonaayo Umu Salama iyo Caaisha lafteeda lagu taraduday ta laga warinaya, inoo iman doonaa. Xadiiskan Caaisha muxuu tilmaamaya? Caaisha waxay tilmaamaysaa soomkii sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bilaha qaarkoodna soonka wuu badin jiray oo bisha soom badan buu kala iman jiray, bilaha qaarkoodna maba soomi jiray ama soonkiisu wuu yaraan jiray. Marka waxay leedahay waqtiyada qaarkood bil baa bilanasoo soom buu bilaabaya, maba kala goynayo ilaa aanu isnidhaahno soonka maba joojin doonaba. Waqtiyada qaarkoodna wuu iska afuri jiray ilaa aanu isnidhaahno maba soomayaba. Yani macnaha xadiisku saasuu uga jeedaa. Qaybta labaadna waxay tilmaamtay in nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam bil dhammaystiran oo xidhiidha inaanu wada soomin intii uu Madiine yimid marka laga reebo bisha Ramadaan mooyaane. Bimacnaa soon sunno ah oo bil intay bilatay ilaa dhammaadkeedii uu soon isugu bixiyey ma jirto. Intayna haddaba kusii dhexgelin, 16 xadiis buu inoo sheegi doonaaye. Soonka nebigu sala allahu alay slam wuxuu aha muctadil. Bil bilaha ka mida soon la-aan ma soo mari jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, bil walba waxbuu ka soomi jiray. Ee bilaha qaarkoodna waa badin jiray, bilaha qaarkoodna wuu yarayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana liajli tashriic, oo haddii dee bil aan Ramadaan ahayn bil walba uu dhammeeyo, dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo ku dayanaya inay naftoodii ay waxa weeyaan geliyaan waxaanay kari karin. Waayo nebigu sala allahu alay slam cibaadaadka wuu ku taladudi jiray. Si inagu bariiska iyo baastada iyo cuntada u macaansanno, si ka awood badan buu cibaadada u macaansanayay nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Marka dad kale intay ku daydaan aan kari karin, dabadeedna halkaa dhibaato iyo mashaqo ay kaga timaado, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yeeli jiray. Haddaba qaybta dambe xadiiska ee Caaisha ay nafiyeysay ay leedahay bil ma wada dhammaysan Ramadaan, waxaynoo iman doonto iyadoo leh xadiiska Umu Salame iyo xadiis Caaisha lafteedoo leh nebigu sala allah alay slam bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan labadaba wuu iswada raacin jiray. Sidee loo jamcin karaa? Jamcintu waa iska basiidoo waxaa lagu jamcin karaa waa usluub carbeedoo shayga badankiisa marka aada la timaado in la yidhaahdo wuu la wada yimid waa wax usluub carbeedoo la yaqaano wey. Adoo maalan habeenkii ilaa 12-kii soo jeeda tiraahdo xalay oo dhan waan soo jeeday ayaa dhici karta. Dee manaad soo wada jeedin ee in badanoo ka midaad soo jeeday. Marka in sidaa la isaga itlaaqo, marka xadiiska odhanaya bil buu wada soomay, may ma wada soomine, mucdamkeeda ayuu waqtiyada qaarkood bisha Shacbaan in badanoo ka mida uu nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa dabadeed ay ugu itlaaqday bishaasoo dhan xadiis Umu Salama inuu wada soomay oo dhan, maadaama mucdamkii ka soomay. Xadiiska Caaisheele intii uu Madiine yimid 2 bilood oo bil xidhiidha aan Ramadaan ka ahayn ma soomina, sidaasuu ku sax yahayo. Sida sawaabka ay nabigu sala alla alay slam bil min awaliha ilaa aakhiriha uu wada soomay ma jirto waxaan Ramadaan ka ahayn.
Laakiin Shacbaan buu waqtiyada qaarkood badankooda soomi jiray. Sidaas ayaa lagu jamcinayaa labada xadiisee la mooda daahirkoodu inay iska hor imanayaan. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Cali bn Xujrin baa noo warramay, qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar, Cali weyna soo maray Ismaaciilla wa Azuraqi hiqa habtu weeye, can Xumayd wa Xumayd bn Abi Xumayd Atawiil, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ka warinaya anahu Anas su'ila, waa la weydiiyey Anas, can sawmi nabiyi sala allahu alayh wasalam, soomkii nebigu, faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu yasuumu mid sooma min ashahri bil xaggeed, xataa naraa ilaa aanu u malayno annahu isagu laa yuriidu inaanu doonayninba an yuftira inuu afuro minhu bishaa uu ka afuro, oo wayuftiru minhu deedna uu ka afuri jiray. Yani annaga ismoodsiin jiray, yani bishii buu bilaabaa, deedna usbuucii koowaad, kii labaad, deedna markaasaanu isnidaanaa dee bishan wuxuu ugu talagalay inuu wada dhammeeyo, laakiin iyadoo aanay dhammaan ayuu haddana afuri jiray. Saas macna uga jeedo. Kaana yasuumu waxaa mid sooma min ashahri bisha xaggeeda, xataa naraa ilaa aanu moodnaba anahu isagu anlaa yuriidu inaanu doonaynba an yuftira inuu afuro minhu xaggiisa, wa yuftiru minhu deedna waa ka afurayey, xataa naraa wayuftiru waa afurayey minhu bisha xaggeedana, xataa naraa ilaa aanu malayno anlaa yuriidu inaanu doonaynba an yasuuma inuu soomo minhu xaggiisa shay-an shayna inaanu ka soomo aanu doonaynin. Wa kunta waxaad ahayd buu leeyahay laa tashaau inaadan doonin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenka xaggiisa musalliyan isaga oo tukanaya ilaa ra'aytahu waad arkaysay. Haddaad doonto habeenkii inaad arag isagoo aan tukanaynin, waxaad arkaysay isagoo tukanaya. Walaa naa'iman ma doontid inaad aragto isaga oo hurda ilaa ra'aytahu naa'iman isagoo hurdaad arkaysay. Xadiiskan xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu waana xadiiska 300aad nuskhadayda. Musanifka xadiiskan soo saaray iyo keyrkii Ibnu Khusayme iyo Bukhaari raximah llahu tacaala iyo Muslimna qayb ka mida ayay xadiiskan soo saareen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam bilaha qaarkoodna siday horeba u tilmaamnay wuu soomi jiray ilaa aanu moodno inaanu afuraynba, bilaha qaarkoodna wuu afuri jiray ilaa aanu moodno inaanu soomaynba. Dhinaca kale, waqtiyada qaarkood haddaad istidhaahdo inaad aragto ama aadan doonin inaad aragto isagoo tukanaya, waxaad arkaysa isagoo tukanaya, ama aad doonto aadan doonin inaad aragto isagoo hurda, ilaa waxaad arkaysa isagoo hurda. Yacni waqtiyada qaarkoodna waa seexan jiray. Marka muctadil buu ahaayo nebigu sala allah alay salam, soonna isuguma wada bixin jirin, afurnaanna isuguma wada bixin jirine, wuu isu dheelitiri jiray. In sha allahu tacala berri baynu sii dhamaystiri doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.